Salaad Cabdi Jadhax, Salaad Cabdi Jadhax, Salaad Cabdi Jadhax.
15 sano oo ay Khawaarijta Al-Shabaab maamuleysay degmada Moqokori, maanta waxa ay u dareerayaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dooranayaan guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taasi oo ah nidaamkii dowladnimo ay cagta saarayaan reer Moqokori. Doorashada waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Buulo Burde Sadaam Cabdi Iidow, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi, maamulka degmada Moqokori iyo boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori. Doorashadani ayaa waxaa ku tartamayay saddex musharax, halka wareegii koowaad uu haray hal musharax, halka wareegii labaadna uu kusoo baxay Salaad Cabdi Jadhax kuna soo baxay cod dheeri, waxaana guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Moqokori noqday Salaad Cabdi Jadhax.
Sideeda waxaa yidhi guusha laba nin kama qoslid, nin unbay raacdaa. Hadday ayaga raacdana waan u hambalyay lahay, 100% baan ugu hambalyay lahay, si kaliya laaba garabkoodaan ahaan lahay. Haddana waxaan rajaynaa inay garabka geyiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan, qof kasta oo ii codeeyey iyo mid kasta oo aan ii codayninba. Waxaan leeyahay gacantu waa qalfoofe, qalbigaan idinka salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Moqokori iyo gudoomiyaha ururka haweenka Moqokori ayaana soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada degmada Moqokori.
Walaalkay Salaad Cabdijandhe, hambalyaan ku leenahay, annagoo ah ururka haweenka, garabkaada ayaan nahay. Gudoomiye, soo dhawow, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa wiilasha sida kalsoonida leh oo walaaltinimada leh u soo galay inay doorasho xur iyo xalaala ay bartaas ay u soo istaagaan. Labadooduba waa guulaysteen, labadooduba waa guulaysteen, nimaan guulaysano ma jiro. Hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xoogsatada ishaysatay, horu ku cadiigsanayay dee hantii wadaagga Soomaaliyeed.
Duqa degmada Buulo Burde Sadaam Cabdi Iidow, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa iyaguna soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub dhankooda.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo maanta doorashadan inay halkan ka qabsoonto, sidaan quruxda badan ay u qabsoonto, ayna ka soo qayb galaan mas-uuliyiin qiimo badan leh ee ka kala yimid heer gobol iyo heer degmo iyo weliba degmadan la mataanta ah oo nooga socdo Saadaam Cabdi Iidow, maayarka magaalada Buulaburte. Guddoomiye, hambalyaan kuleehay mar kale iyo malaayiinba. Sidaan horeyba ugu ballan qaaday, reer Muqokori waxay hadda ka dambeeya waxay fiirsanayaan munaasabadaha dhallinyarada dhiggaada ee guddoomiyaasha degmooyinku ay tagaan in adigana barbarkayga aad ka soo muuqatid, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, adigoo matalayo dhallinyarada degmada Moqokori ee aadku qiimaha badan.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Moqokori, waxaa la yidhi dadka gaagaaban xoogaa caqligaa lagu sheegaa. Annaga Jadhax caqligii aan ka rabnaa inuu degmada ku maamulo hadduu Ilaah yidhaaho. Mas-uuliyadda oo ahaa in Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah la garab galo. Markaan kaftanka ku daro, guddoomiye Xasan Barre hadda ka hor markuu dhaawacmay xoogaha kaftan yar laga sameeyey. Nimanaa waxay dhaheen markuu dhaawacmay intay waceen xoogaha kaftana ka sameeyeen, waxay dhaheen: "War waa lagu bedelay, hebel hebelaa lagugu bedelay." Kii dibow intuu xanaaqay uu yidhi kulaha: "War waa baanta, wallahi in hebel laygu bedeli karin." Marka waxaan ka wadaa guddoomiye Xasan Barre siduu nooga bareejeeyey adeerkay Afrax Sharaawe ururka dhallinyarada inuu nooga bareejeeyo doorasho qof cod u qabto. Dad badanoo waxaa jiro haddii lala hadlo xoogaha qorayow leew soo baxsana. War annaga siyaasadda waa lagu kaftamaa, guddoomiyaha waa la kaftamaynaa oo u tilmaamaynaa in micnaha deegaanka hal famila degane in la jiheeya rabna. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada dadka laga guulaystay ayagana waa u hambalyeynaaho nin walaalkooda guulaystay inay garbo u noqdaan ururka haweenka. Meesha haddee urur dhallinyaro ka dhisan yihiin, hay'ad kasto ishay ku haynaysaa, laakiin haddee urur ka dhisnayn walax lagala xaajoodo oo lagala cilaaqaad lagala sameeyo ma jiraan.
Reer Tardana ayagana waa dadaaleen, ayagana juhdigaan oo kale ku bixinaynaa waqti badan. Siduu guddoomiyaha ururka dhallinyarada sheegay, juhdigaa lagu bixiyey Moqokori, Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi, Maxaas inay isku gurmadaan la kala ilaaliyo maanta. Laakiin Ilaahay mahadiisu waay,